Waa ku soo kordhin kartaa iyo xil ka sii sarreeya haddii loo baahdoba inaan federaalka ka qabto. Waxaan idiin sheegayaa inay wax walba ka bilaabaan weelgunbu ka tulmaa. Idinku doorashada aad ii doorataan inaan idinka wakiil noqdo qaybta Puntland aqalka sare oo dowladda federaal, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inaan idinka mid noqdo inaad ii doorataan maanta. Mudanayaal, anigu CV-gaygii hore idinku waa xasuusantihiin oo wax badan idinkama sheegaayo, laakiin dad badan baa i dhegaysanaya dibad iyo gudaba. Nimanka halkan warka tebinaya kollay dad badan bay wax u dirayaan, ma wada akhriyi karo. CV-gay maanta wax yar waxaan ka koobayaa kii hore oo loo badnaa in la sheego. Waxaan CV-gayga u badnaanayaa aqalkan qiimihiisa, waddooyinkuu soo maray, nidaamka federaalka ah. Intaasaan waqtigayga baan ku samaynaya. Intaas CV-ga hore waxaan xusuus ini siinayaa inaan 25 sano oo waxbarashaa soo sameeyey, aana ku helay saddex shahaado oo jaamacadeed, mid master ay tahay iyo mid PhD oo aan weli dhammayn, iyo saddex diblomo oo maxadiyo kala duwan oo kala xirfadaha aan kusoo sameeyey. Inaan 32 sano howlo dowladeed oo kala gedisan, maamullo, bangiyo, maaliyad, wasaarado iyo madaxweynenimo aan ugu soo shaqeeyey 5 sano dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliya dhammaantoodba. Ayaa intaasaan idinku koobayaa. Taas waxay la tahay intaa muddada 32da waxaan qabanayey oo aan weli aan rabo inaan sii shaqeeyo, miisaankeedii baan dusha ku sitaa. Aqalkaas sare ee maanta aanu murashaxa u ahay inaan xubin ka noqdo waxa uu ku dhashay oo ka mira noqday abuurkiisii ahaa in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intii goobood oo abuurkaas lagu soo sameeyey inaan goobjoog ka ahaa oo door weyn oo muhiima ka qaato. Haddaan wax yar idinka taabto, anigoo Imaaraadka jooga markii burburku dhacay oo dowladdii ciidamada Maxamed Siyaad madaxa ka Xamar ay ka baxday, waxaan ka soo qayb galay oo layga casumay oo aan ka noqday guddigii farsamada shirkii Jabuuti lagu qabtay oo Mudane Xasan Guuleed oo Soomaalida ku martigeliyey si degdega in dowlad dib loogu dhiso. Shirkaas waxaa guddoominayey madaxdii hore oo dowladdii sibilka ahayd oo Soomaalida oo aad garanaysaan, intii aan aragna magacooda taqaaniin, oo guddoomiye wada guddoominayeen mudane, Allah u naxariistay dhammaantoodba, Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar Maxamed, Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo jabhadihii markaa dagaalamayey oo markaa jiray, kuwa ka dambeeya waa dhasheen. Intuba waxay saxiixeen inaan nidaamkii ee horay Soomaaliya u jiray 30kii sano, 21kii sano ciidanku joogay iyo 9kii sano oo dowladdii sibilka ahayd inayan Soomaaliya dib ugu noqon karin ee la qaato nidaamka xukunka baahsan in la qaato, markii la arkay sidai wax u burbureen iyo in nidaamkaas ayan dib u shaqayn karin Soomaaliya. Anigu nabadoon baan ahaa mar kasta, jabhadaha ma ahayn, haddee guulwadayaashiina ma ahayn. Dalka waxaa looga tirinaya xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Xamar baan ka degey, waxaan ka degay August 91-dii markii dagaallo sokeeye ay ka dhex qarxeen jabhaddii iyadu markaa Xamar qabsatay ayaan dib uga soo baxay bishii November, anigoo markaa dowladdii Cumar Carte iyo Cali Mahdi wasiir ka ah. Puntland baan ka howlgalay wixii aan ka qaban karray, gobaratooraan ka noqday halka. Wixii ka dambeeyey intaas ka soo kac, shirarkii kasta oo Soomaaliya dowlad loogu dhisaayay waa ka qayb galay. Kii Carte waan ka qayb galay oo Cabdilqaasim lagu doortay, kii Nairobi waan ka qayb galay oo Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay. Nidaamkii federaalka anigoo sida oo ka soo qaaday abuurkii Jabuuti, Nairobi baan geynay. Maalintii shirkii la furay bishaan hadda aan ku jirno Oktoobar 14-keedii ayaa waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin iyo nidaam federaala in la qaato. Dabadeedna dastuurkii ku-meelgaarka ahaa oo Nairobi ka soo baxay 2004-tii wuxuu ahaa axdigaas waxaa ku qoraa in nidaam federaala Soomaaliya qaadato. Nidaamka federaalka Soomaaliya way ku adkayd In si fiican dadka ay u qaataan way garan waayeen. Ummaddu wixii ku cusub way la yaabtaa. Waxaa masal idinku filan markii Puntland aynu aasaasnay oo aynu nidhi nidaam federaal ah baynu inagu qayb uga ahaanaa, Soomaaliya ka go'i mayno, 1998-dii, oo anigu aan ka mid ahaa guddigii charterka wax ka sameeyey dastuurka ah iyo baanelkii guddoominayay dhismaha maamulkaas nidaamka federaalka. Waxaan u qaadanay inaan Soomaaliya ayan kala tegin oo burburin ee inta goori goor tahay dib la isugu cesho, nidaamka waxaan ahayn ayan isku raaci karin. Waxaa ka dambaysay madax inaan anigu Puntland ka noqdo in aqalkan maanta aynu joogno isagoo cusub afti loogu qaado dastuurkii Puntland. Maalinta aftida loo qaadayay, ayaamihii ka horreeyey oo la samaynayey calanka Puntland, ummadii reer Puntland waa laga dhaadhicin kari waayey inaan calan qaadanno. Si kasta waa yeelay, khudbo kasta waa aqrinay, waxaan ugu siinay war biliisku calan bay leeyihiin, militarigu calan buu leeyahay, SRC oo meelahan isbitaalka joogta calan bay leedahay, wadaadada xertaa calan bay leeyihiin, munisiibadu calan bay leedahay, wixii meel taagan oo institution walba calan bay leeyihiin. Marka lama yaabayo, iyaga maskaxdooda waxaa ku jirtay markaa sidaan ogaanay Somaliland baa godo calan samaystay inaan go'ayno, say Soomaali u jecel yihiin dadka reer Puntland inay Soomaaliya uga mid noqdaan. Arrintaas lama yaabayo haddii dadkii ay ku adkaatay nidaamka federaalka muddo caqabado badan la hor yimi. Caqabadahaasu marka waan ka wada gudubnay. Caqabadii ugu horreysay waxaan kaga gudubnay markii Garoowe lagu saxeexay heshiiskii February oo loo baxshay heshiiskii Garoowe oo labaad, oo lagu aqoonsaday aqalkii sare in la dhiso oo 54 uu noqdo xubnood oo ku dhisan 50 iyo 18 gobol ama maamul goboleedyo haba kii la doono ay ku soo baxday. Dabadeedna dastuurkii lagu qoray bishii Meey 2012-kii, laguna saxiixay Nairobi. Waxaa lagu qoray gurigii African Union oo Addis Ababa ku yiilay, waxaana lagu saxiixay iyadoo beesha caalamka ay joogto Nairobi, waxaana lagu ansixiyey Muqdisho, ergadii Soomaaliya oo dhan laga keenay 1-dii August 2012-kii. Dowladda hadda joogta waxaa lagu doortay nidaamka federaalka oo dastuuriga ah, laakiin aqalkii sare oo lagu heshiiyey Garoowe labo lagama siin awooddii loogu talagalay oo ahayd inuu aqalkaas doorashada ka qayb galo. Waqtigaa ciriira aqalka sare waxaan ugu adeegaynaa Soomaali isku midkeedii iyo midnimadeedii iyo nabadgelyadeedii ay ugu horeyso. Sida aan ka codsanayo murashaxiinta kale, markay soo dhammaato doorashadan, innaga iyo reer Galgaduud inaynu iskaashanno inta aqalka sare ku jirta oo colaadda Gaalkacyo aan joojinno oo labada dhinaca oo aynu qayb ka qaadanno. Halkaasaan ka bilaabi doonaa shaqadeenna haddii aan la idmo. Sidaasaana inoo ballama inaanu midnimadii Soomaaliya raadinayno, iyaguna uu noqon doono aqalka dheelitirka oo maamulku weligii waxbuu ku tagrifalaaye. Aqalka hoose hadduu soo marsado waxaan Soomaaliya u fiicnayn ama stateska qaarkood u fiicnayn ama stateyadoo dhan aan u fiicnayn, waxaa weeye Soomaalida isbaaraday taqaanaaye, waa isbaaradii loo dhigaayay wixii aan Soomaaliya u fiicnayn. Haddii aqalka sare oo sharciga ka iyo aqalka hoose ka yimaadaan, waa kii isagu joojinayay oo dib u saxaayey aqalkaasuu noqon doonaa. Inta u sharaxana saas baan rajaynayna qaataan. Idinkana waxayna ka codsanaynaa Soomaaliya oo dhan iyo baarlamaanka hadda maanta fadhiyaba ilaa muxuu ahay odayaasha iyaguna aqalkii hoose soo sharaxaya in dad Soomaaliya u cuntama oo dhibaatada maanta haysato, maalmo magaalo la baabi'inayo oo ammaan darrada ah oo dowlad xumada ah oo hadda nin shaqaale ah oo dowlad shisheeyaha ka socda oo isagu noo yeerinayo oo inagu aynaan waxba yeerinayn, inaan ka baxno dad ina ka saari kara, rag iyo dumar kuwaad soo xulataan Ilaahay inuu ka dhigo oo kuwii 60-kii markii xorriyadda aan qaadanaynay lasoo xulay oo kale u dhigma. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa, idinkana idinku ducaynayna. Wasalaamu calaykum.